Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan dirjine. Waa Fatxiye Cabsiye. Hadeeraanimi waan daalanahay. Waxaanu lahayn caawa screeningkii filinka. Marka dee horaa loo yidhi, "A promise made, a promise kept." Yaa ballan haddaad qaado waa inaad waajibka kasoo baxdaa oo ballantii oofisaa. Waxaan idinku yidhi chapterka lixaad waan socdaalayaa ee halkaasaan idinka soo tabin doonaa, insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. So here we go, sheekadii Mahadho iyo qeybtii lixaad. Waxay noo maraysay iyadoo cashadii lagu qabtay gurigii Bile oo si surprise loogu tahniyadeeyey oo keeg loogu keenay inantii Milgo oo heestii Dirgax ay ku raxleeyeen labadoodii, dance floorkii ku galgasheen. Waah waah baa ka dhacday. Yaa markay dance floorkii cabaar ku galgasheena, dadkii tuseena, ayaa dhalinyaradii kalena soo wada gashay. Dee way isku dhacday, waxay isku dhacdaba. Adigu cabaar markii layska ciyaaray, waqti fiican la qaatay, waqtigii la kala tegayay baa la gaadhay. Dadkii waxaa bilaabeen inay Uberkoodii u yeedhaan iyo Lyft. Halkan meeshan aanu deganahay dadku waa environmentalist, waa dadka had iyo jeer maaragtay isbedelka cimilada iyo waxaa aada u taageersan oo uga shaqeeya oo maaragtay waa activist badan baa degan. Marka dadku haddaanay necessary ahayn inay drive gareeyaan, inta badan waxay iska qaataan baabuurta Lyft iyo Uber. Qof waliba markuu dhidh la yidhaahda, notification yar lasoo siiyo, buu yidhahdaa, "Okay Bila, I gotta go, waan tegayaa, nabadee, waad ku mahadsan tahay dee cashada iyo maaragtay inaadna hoos garaysay caawa." Markaasuu yaa buu yidhi, "Oo kaale, kulligiin ma Lyft baa soo iyada cidba idinka soo drive garayn?" Dhowr iyo 20 bay ahaayeen, badankoodii waxay soo qaateen Lyft iyo muxuu ahaa Uber. Anyway, markaasuu Milge intuu eegay buu ku yidhi, "Don't tell me adiguna waxaad soo qaadatay Uber." Markaasay tiri, "Indeed, ha, waan soo qaatay." Markaasuu yidhi, "Anaa ku qaadaya." Markaasay tiri, "No, no, no, maya, waxba ku kalifi maayo, Lyftkaygaan iskaga dhacaya." Markaasuu ku yidhi, "Listen, we're partners, partners baynu nahay, yaa shurkaynu nahay dee haddeerto." Markaasuu odhanaysaa, "What do you mean? Waxaynu shurko ku nahay? Shurko waxaynu ku nahay dee dance-ka. Hadda yaa ila ciyaaraya haddaad iga tagtid?" Oo markaasay ka yara helaysaa oo odhanaysaa, "Okay, I guess haddaad saa jeclaysatay." Markay dadkii kala wada tagaan bay odhanaysaa, "Maaha inaad iskalifto dee, anigu waxba kuma jiro." Markaasuu odhanayaa, "Listen, gurigayga haddaad timaado kugu hadlayn maayo in cid kale ku qaado, waa in anu ride ku siiyaa." Markaasuu odhanaysaa, "Listen, you don't really have to inaad iga welweshid, ha iga welwelin, aniga martial arts baan aqaanaa, tough cookie baan ahay, waan iska celin karaa cid walba." Markaasuu odhanayaa, "Ma taekwondo baa tahay mise karate?" Taekwondogu waa Korean martial arts, karateguna waa Chinese martial arts. Markaasay odhanaysaa, "Taekwondo." Markaasuu odhanayaa, "I'm a karate kid, aniguna karate baan bartay." Markaasay odhanaysaa, "Really?" Markaasuu ku odhanayaa, markaasay odhanaysaa, "Get out of here." Markaasuu odhanayaa, "Anyway, inaken waxbaan ku tusayaa." Qol buu geynayaa wada martial arts ku decorate garaysan tahay, bahalahan lagu train gareeye ee maaragtay boxingka iyo qalabkii oo dhan wax waliba yaalaan. Markaasay odhanaysaa, "You serious? Oo kaa dhab bay ahayd?" Markaasuu odhanaya, "I have a masters in martial arts." Nacam, wuuba master gareeyay martial arts. Markaasay yaabaysaa iyaduna, waa runteeda, black belt bay ku haysataa. Dhalinyarada meel ciyaalada meelahan ku dhalasho dhan inta badan waa la geeyaa martial artska. Khasab maaha inay black belt wada qaataan, laakiin inta badan caruuraha meelahan ku dhashay waa la geeyaa markay yaryar yihiin. Adigu markay qolkii soo galeen buu dhulka waxaa yaalla dee bahalahan matka buushbuushka ah ee si dadku markay train gareynayaan hadday dhulka ku dhacaan aanay waxba ugu noqon. Markaasuu isku daya inuu waabsado dee maaragtay u yara hanhanjabo oo saa ku yidhaahdo. Markaase intay u banaysobay gebigiisaba dhulka ku tuuraysaa. Wuu isku tuuray, isagaa runtii isku tuuray, iyadu kumay tuurine, laakiin they kind of pretend way isku barbar dhacayaanoo markay isku barbardhacaan bay iska jiifayaan meeshii cabaar oo iska qusquslayaan oo iska dee silinimadaasay ku quslayaan maaragta. Waa iska laacdankii iyo dhalinyaronimadii ya. Marka qolku waa glass ceiling.
Qolku waa high ceiling, weliba glass ah, oo aad cirku markuu weliba clearka yahay aad ka daawanaysid iyo marmar xidigaha. Xidigo badanna anagu ma aragno, laakiin guryo badan oo areadan ku yaala way leeyihiin. Dee houseska waaweyn waa had iyo jeer waxay leeyihiin living roomka ama qolal gooniya bay high ceiling glass ku samaystaan. Marka qolkani wuxuu leeyahay high ceilingka oo glassa, roobna wuu da-ayaa, biyihii baa music ku tumanaya. Markaase Milga tiri, "Wow, this is beautiful. I didn't realize this. Kaalay, qurux badanaa meeshani. Dee halkanaad iisoo sasabaysa baan u malaynayaa qolka waxaad ii keentay inaad halkan itustid." Markaasuu odhanayaa, "Qolkani waa my favorite room. Mar walbaan doonaya inaan maaragtay wax ka fikiro ama maskaxda kaga shaqaysiiyo, halkan aan imaadaa. Marna waan ku tababartaa, marna intaan halkan iska jiifsado baan iska daawadaa cirka oo maaragtay sawaxanka iyo jabaqda roobka iska dhegaystaa." Marka way isbarbar jiifaan labadooduba, cabaar bay iska aamusayaan oo iska dhegaysanayaan roobka. Markay cabaar isag jiifaan iska dhegaystaan, Bila intuu kusoo jeesto buu odhanayaa, "Hey, heesaha Soomaalida ma dhegaysataa?" Markaasay tiri, "Marmar, not often, laakiin marmar." Markaasuu odhanaya, "Xabadna ma ka taqaanaa?" Markaasuu inta hooyada iyo aabahay baa markaan yaryarayn dhegeysan jiray heesaha Soomaaliga. Markaa xabad xabad baan ka xusuusta. Markaasuu odhanayaa, "Waa kuwe?" Markaasay odhanaysaa, "Waxaan xusuustaa markaan yaraa, shafka kaalay igu qabo, shafka kaalay igu qabo." Inta khajishay xaggaa usii jeesanaysa. Waan runteeda kama ahayn shafka kaalay igu qabo, laakiin intaasay ka xusuusataa. She's not really good at songs. Markaasuu intuu kusoo jeesto buu odhanayaa, "Oh, wow, that's cute, okay." Markaasuu odhanaysaa, "No, I didn't mean it like that. It's actually a song. Waa hees jirta, ma aha." Markaasuu odhanayaa, "Ma hubtaa taas inay hees tahay?" Markaasay feer ku dhufanaysa, odhanaysaa, "Get out of here. Yes, it's a song. Waad wey adaa i weydiiyey." Markaasay iska qosqoslayaano. Markaasuu odhanayaa, "But really, you can borrow shafkayga anytime, kaalay." Markaasay odhanaysaa, "No," oo iska xaggaasay iskaga tuuraysaa, iska qosqoslayaan. Markaasay odhanaysaa, "Adigu se?" Markaasuu odhanayaa, "Waxaan aqaanaa, waxaan moodayaa midhihii jannada iyaduna mooga, waxaan moodayaa malabkii shinnida iyaduna mooga, waxaan moodayaa miraale saqda dhexe habeenkii iyaduna mooga." Oo dee accent yar ku jiro, laakiin codkiisu waa amazing. Markaasuu odhanaysaa, "Wow, that is beautiful. Waa hees aada u qurux badan, codkaaguna waa amazing." Markaasuu odhanayaa, aabbahay baa hooyaday u qaadi jiray, so hooyaday cajiladaasay haysataa. Markaan yaraa I used to listen to it all the time. Mar kastaba ii daari jirtay markaan yaraa. Marka aad baan u jeclahay heestaa. Cabaar bay isdaawanayaan, indhaha isla raaciyaan, dhinac dhinac isu eegayaan. Milgo waxbaa ku yidhi, dareenkani ma aha mid keligaa kuu gaara. Wax walba oo uu ka hadlo, hadday tahay siduu eego, hadday tahay siduu la kaftamo, hadday tahay siduu u xeeriyo, siduu u keergareeyo, finally waxay dareentay in aanay keli ku ahayn dareenkan. Waxay soo xusuustay halkaasina, andamaaq jacayl dad israba warkood ka daadaje, waxay ugu daray markii aan dulimi tan dunida rabay, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, shuraaxa damacdayo Durbaa garayski furatayo sidaysi timihii anini madaysa mise waa dugsiisay dibnaha maysi saarta yaa dooq ku heli jiray. Dadow, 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 maxaad ku talinay? Ilaa iyo qeybta toddobaad, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Nabadeey.